Kulan ay Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin iyo culimaudiin ayaa waxay uga hadleen dagaalada ka soo cusboonaaday Galmudug ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo Ahlu Sunna, kaasoo ka socda magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Waxgaradkan ayaa ugu baaqay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiyaan dagaalka ka socda magaalada Gurceel.
Waxaa haddii aan nahay culamada Soomaalida Ahlusunna Jamaaca, aan 100% jeer ka xunnahay dagaalka ka socda magaalada Gurceel, dagaalkaas oo mas-uuliyaddiisa ay qaadi doonaan adduun iyo aakhiraba cidda weerarka ah. Dagaalkaasoo culummadu hore ay ugu baaqday in la joojiyo oon dagaal uusan dhicin, wixii la kala tabanaana miiska la iskugu yimaado, iyadoo aan uga mahad celinayno Sheekh Maxamed Shaakir iyo Sheekh Maxamuud Cali Xasan inay aqbaleen bayaan uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir oo ku taageeray baaqi aan u jeedin oo ahaa in nabad la qaato, iyadoo aan aad uga xunnahay madaxweyne Qoorqoor iyo saaxiibadiisa inaysan baaqaasi dheg jalaq u siinin, saakana dagaal dhacay. Waxaan leenahay dhammaan inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantay dhug kulligoodna Allah noo caafiyo, dagaalkana Allah joojiyo.
Waxaan caddaynaynaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, haddaan nahay siyaasiyiinta Galmudug, haddaan nahay waxgaradka iyo intii mataqaanaa dareenkoodu shaqaynayo, dagaalkaas maanta meeshaas ka dhacay, qoladii diiday inay nabadda qaataan, garabkii diiday inay nabadda qaataan, maantana weerarka qaaday ayaa mas-uuliyadda iska leh. Waxaa dhimanaya ma ahan ari, ma ahan dameere, ma ahan bahalo, ma ahan, waa dad, rag weeye. Raggaas waxaa dilayaa waxaa weeyaan waa dad dana leh, dana siyaasadeed leh, dano mataqaanaa dhaqaale leh.
Galmudug waa dowlad goboleed ka mida Soomaaliya, qarankawna hoos tagaa. Waxa meesha ka dagaalamayo maalmahan lasii gurayana waxay ahayd ciidamadii qaranka oo dagaalamaya. Waxaan leenahay mas-uuliyadda adinkuna qaybaad ka yeelan doontaan hadduu Ilaah yidhahdo. Cid kasta ma noqon doonto meel beri laga noqon doono ma jirto. Iscadeeya, joojiya dagaalkaas. Waxaan ugu baaqayna inay dagaalkaas joojiyaan, gardarrada ah, duulaankaas gardarrada ah, wixii hadda ka hor dhacay ay dhaceen inay joojiyaan. Saacaddan wixii laga bilaabday inay dagaalkaas ku baaqaan inay joojiyaan ayaan ugu baaqaynaa iyagana. Hadday jooji waayaan, hadli waayaan, 24 saacadaha soo socda hadday hadli waayaan, Qoorqoor ay la mid yihiin. Adduunkana waxaan u sheegaynaa inay duulaankaas iskaga mid yihiin aan rajaynayna, aan u sheegaynaa.
Dhibaatada halkaas ka dhalatay waa ka tacsiyanayna. Intii dhimatay Allah u naxariisto, labada dhinac waddada hela oo walaala, niman dhallinyaro ah, ciidan isla ah, isku dhufaysi ku jiri jiray waay, marka laga reebo wixii Xamar laga qaaday. Arrintaas waxaan kaloo ka tacsiyadaynaynaa dadka qaxay ee hawada laga xirtay ee duleedka iyo daafaha magaalada Gurceel dhooban ee aan loo naxayn, loo arxamayn, oo maamulkii ay ka tirsanaayeen uu weerarka ay ka qaxeen. Kamaysan qaxin Sheekh Shaakir iyo markay yimaadeen way la deganaayeen, laakiin waxay ka qaxeen oo bannaanka u joogaan waxaa weeye weerarka iyo ciidamada la dul keenay iyo hoobiyaha cabsida ay ka qabeen, hoobiyaha maanta guryaha lagu garaacayo. Waa ayaan darro, waa nasiib xumo in hogaamiyihii Galmudug inuu doorto inuu dhawaaqyada nabadda dhagaha ka furaysto oo uu doorto xalka dagaalka. Marka waxaan leenahay kas noqo arrintaas. Maanta waad ceebaysan tahay, dadka reer Galmudugna waad ceebaysa. Qarnigii 21aad inaad nagu astaysid iyadoo dalku doorasho aadayo, inaad nagu astaysid yacni dagaal saacaddan iyo burbur iyo qax iyo deegaamadii kalena doorasho iyo nicma ay ka socoto. Cali Guudlawana aan sheegnay xigmaddiisa iyo wuxuu sameeyey, inaad adigu dagaal dooratid runtii waxay muujinaysaa qofka yacni dhuuxiisay soo saaraysaa, qof walbaa wuxuu ka samaysan yahay ayay soo saaraysaa.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.